Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka safaaradda dalka Taiwan ay ku leedahay Jamhuuriyadda Somaliland, Ambasador Allen, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka mid ah madaxda safaaraddaasi. Kulankan uu madaxweynuhu la qaatay safiirka Taiwan u fadhiya caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa diiradda lagu saaray arrimo kala duwan oo la xidhiidha sidii loo dardargelin lahaa xidhiidhka hufan ee labada dal u dhexeeya, islamarkaasina kor loogu qaadi lahaa loona xoojin lahaa deeqaha waxbarasho ee dalka Taiwan ay siiso ardayda Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sidoo kale mashaariicda horumarineed ee labada dal hore uga wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa. Sidoo kalena waxaa kulankan lagaga wada hadlay arrimaha caafimaadka, gaar ahaana xakamaynta xanuunka COVID-19, sidii ay Taiwan gacan uga siin lahayd in Jamhuuriyadda Somaliland u hesho tallaalka cudurka faafaha daran ee COVID-19, oo dalal badan oo dunida ka mid ah ay dalalkooda ka bilaabeen siday uga hortegi lahaayeen xanuunkaasi. Kulankaas oo kusoo dhammaaday is-afgarad buuxa, waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo sidoo kale safiirka safaaradda Taiwan isla meel dhigeen sii xoojinta wada shaqaynta iyo sidoo kale saaxiibtinimada labada dhinac. Hanad Caraale Cayuuni, warbaahinta Somali Channel, magaalada Hargeysa.